Maskiinka hadda socdaa lagu siray, shumis beenaa loo sheegay, lacagaa laga qaatay, wuu dhawan yahay, wuu dhawan yahay kaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad isalaba dhabaatiila meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Hadda qofkii dala hadlaayana waa Yaxya Hunter. Maanta waa fatiro malina. Hadda sida hore awgeed muuqaalka waxaa laga qaban kara malaan. Ka hor intaan muuqaalka gudagelin, haddii aad biyo u baahan tahay biyahaaga soo qaado, hadday shax u baahan tahay shax soo qaado, ani ma ku keeni kari, waa fantoo malena. Okay, si kasta ahaataba barnaamijka maanta intaan u gudagelin, walaalow ama walaalay, channelka subscribe saarde, 200,000 wax yaraa nooga dhiman. Waxaan rajeynaa inaan ciyo gaari doono. Barnaamijka maanta ka hadli doono waxa waaye gabdhaha sida ay uga qaataan ragga lacagta iyo weliba qaabka ay u qiyaamaan. Aniga wax badanaa fashila, laakiin kasmiga aan iga raali noqdo. Okay, barnaamijka maanta ka hadli doono waxa waaye TikTok waxaa lasoo dhigay muuqaal challenge ah, kaas oo ah gabdhaha qaabkay u socdaan ee dadka rag ku siraan, yacni dumarka. Maxaa la dhihi jiray horta? Soomaali waxay ku maamaaday "Sir naageed lagama sal gaaro." Hal midaa idin weydiina, maahmaadaas oo ah "Sir naageed lagama sal gaaro", nin maa keene mase naagaa keentay? Comment hoos igula soo qora. Si kasta ahaataba muuqaalka idina wadaaga waxay tahay gabdhaha sida ay ragga ku siraan, sida ay lacagta uga qaataan iyo weli waxyaabo badan oo idinka qarsoon. Waa idin faa'iidinaya, la socda aad iyo aad muuqaalka. Marka hadda idin isla daawanaynaa, ila socda sida.
Waye siday u socdaan, nagu sireen oo nagu qaldeen, ayagoo aan iswareerinin, shumis lacagta nooga qaadeen, balanbeena noogu baaqeen, ayagoo aan daacad ka ahayn, annagana run u moodnay besadeena.
Maskiinka hadda socdaa lagu siray, shumis beenaa loo sheegay, lacagaa laga qaatay, wuu dhawan yahay, wuu dhawan yahay kaas. Okay, qofka xiga.
Sidaan waye siday u socdaan, nagu sireen oo nagu qaldeen, ayagoo aan iswareerinin, shumis lacagta nooga qaadeen, balanbeena noogu baaqeen, ayagoo aan daacad ka ahayn, annagana run u moodnay.
Waa Samiixa Khaliil oo yar waaye tan. Balan beena nooga qaada, aniga run umoodna dhahay. So gabdhaha wiilasha daacad waa daacad Ilaahay, maskiinyaal waay. Wax le loo sheegaa way iska aaminayaan, leel dhahaa runa umaleyna, laa ilaaha illa. Okay, ku soco.
Sidaan waye siday u socdaan, nagu sireen oo nagu qaldeen, ayagoo aan iswareerinin, shumis lacagta nooga qaadeen, balanbeena noogu baaqeen, ayagoo aan daacad ka ahayn, annagana.
Qofka xiga.
Sidaan waye siday u socdaan, nagu sireen oo nagu qaldeen, ayagoo aan iswareerinin, shumis lacagta nooga qaadeen, balanbeena noogu baaqeen, ayagoo aan daacad ka ahayn, annagana run u moodnay.
Zak, so asagana waxaa waaye qaabka oo reactionka ku bixiyey muuqaalkan waa qaab waxba laga qaban karin, wuu diyaarsan yahay. Sidaan waaye sidee u socdaan, nagu sireen oo nagu qalden, shumis lacag deen noogu qaad. Shumis ma lacag deen lagu qaada? Okay, macnaha hadda waxaa u fahmay gabdhaha waxay dhahayaan "Abuwey, lacag deemi." Kadib marka oo lacagta deeminayo wuxuu dhahaa "Lacag deem artahaa ishum heeno." So oo been eh macnaha oo telefoon kale eh. Telefoon horta teleefono badan shumis way ka dhargeen, wallahi billahi tallahi, teleefono badan way noolaadeen. So teleefonkaa la shuminaa, kadibna lacagaa la qaadanaa. Abu wallahi tana, wallahi tan adi soo marin muuqaalka xiga.
Sidaan waye siday u socdaan, nagu sireen oo nagu qaldeen, ayagoo aan iswareerinin, shumis lacagta nooga qaadeen, balanbeena noogu baaqeen, ayagoo aan daacad ka ahayn, annagana run u moodnay.
Qaabka uu soo socolayo like funny waaye, iyo muuqaal qaab ku bilaabayo like funny, wax ma laga qaban karo.
Sidaan waye siday u socdaan, nagu sireen oo nagu qaldeen, ayagoo aan iswareerin.
Bismillah, kan gacanta ma dabeel ka qabaa? Abu sala ka soco muuqaalka xiga.
Sidaan waye siday u socdaan, nagu sireen oo nagu qaldeen, ayagoo aan iswareerinin, shumis lacagta nooga qaadeen, balanbeena noogu baaqeen, ayagoo aan daacad ka ahayn, Annagaana run u moodnay.
I'm sorry, wiilkan dancing-ga inta badan uu ku fiican yahay, qaabka muuqaalka oo u keelale oo diyaarsan yahay, sida ay gabdhaha socodka ee dadka ku siraan waay. Waxaa dhiiro idiga qaliyay ka soco.
Sidaan waye siday u socdaan, nagu sireen oo nagu qaldeen, ayagoo aan iswareerinin, shumis lacagtaa nooga qaadeen, balanbeena noogu baaqeen, ayagoo aan daacad ka ahayn, annagaana run u moodnay.
Muuqaalka waxaa ku ekeenaynaa Jaabir. Laakiin waxaa idinkala hadla waxay tahay, gabaray, walaalka waa maskiinkan, been ha ugu qaadan lacag, shumis been lacag ha ugu qaadan, balan beena ha ballaminin. Waa fahanto malina? Waxaan rajeynaya inaa fahantay, sababtoo ah haddaa been ugu sheegtid, berri ma ku aaminayo de, berri wax ku aamina u baahan tahay. Sidoo kaleeto, laakiin beenta hadaa la barto waa dhibaato. Laakiin mid aad ii sheego, gabdhaha dhan sidaas ma aha. Yacni yaysan noqonin qof ka turjumayo gabdhaha oo dhan. Gabdhaha qaar lacag maba qaataanba, waaba daacad Ilaahay, ayagaa lacag laga qaataa kuwa dhiban. So gabdhaha qaar lacag ma qaataan, qaar been ma yaqaanaan, shumisna maba ku siinayaanba, habarteeda ka tahay. So isku mid maaha. Marka shantan farood say u kala duwan yihiin ayay ayakana u kala duwan yihiin. Gabdho waxaa jira, maasha Allah, dabeecad wanaagsan, qalbi wanaagsan, aa ku aflagaadeyneynin, aa ku cayneynin, ku ixtiraamayo, lacag deyna ku weydiisanaynin, ballantana hadde ku fiican. Shayga adduunka ugu qaalisan qofka oo respectigiisa lagu fahmi karo waxaa kamid ah ballamaha oo kale. Qofaa wuxuu ballankaaga qaaday inuu kusoo wici doono. Haddii qofkaas isla marka uu kusoo waco, ballantiisa wuu kasoo baxay. Laakiin haddii uu kusoo bici waayo, ballan ma laha, iska ilaali. Okay, raggane halaha gabdhaha aad dhehaysiin way nagu qiyaameen, adinkaa ku qiyaantaan. Okay, iska ilaaliya gabdhaha qiyaamina, walaalihiin oo kale oo ah. Si kastay ahaataba, aad ma idinkugu fogaanayay. Waa ku mahadsantii adinkana sida quruxda badan aad ila socoteen. Sidoo kale channelka subscribe la saaro, 200,000-na wax yaraa nooga dhiman, insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan oo adinka aadan filinin way soo socdaan. Marka adina waxyaabo badan oo adinka aadan filin waxaa ka wadaa barnaamijyo kale oo aad u xiiso badan ayaan idin soo wadaa. Waxaan rajeynaa kuwaasna inaad ka heli doontaan oo aad jeclaan doontaan, insha Allah. Anyway, waa walaalkiina Yaxya Hunter oo idin leh